Odayaasha waxgaradka ningarboodka ka soo jeeda deegaanka Ceel Helay ee hoos yimaada gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Dhanaano, ayaa eedamo culus u soo jeediyey maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Dhanaano. Odayaashan iyo waxgaradkan oo kula hadlay warbaahinada Ceel Helay ayaa baaq madabaysa u diray wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in si degdeg ah baaqooda looga soo jawaabo. Maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabana fariin inay faraha kala baxaan arrinka ay soo farageliyeen ee ka deegaan ahaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Magaaladan ka hadlayaa waa magaalada la Ceel la Helay, kana mid ah gobolka Saraar, degmada Dhanaano, dhowr kilomitr ugu beegan xagga waqooyi. Magaaladaas waxaa ka jirta warbixin aan ka sheegi doono halkan. Cid kasta oo carqalad ka gashay iyo cid kasta oo og iyo cid kastaan ogeynbana aan warbixinteeda siinaya. Magaaladan muddo hadda wax yar laga joogo ayaa waxaa geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, haydhkeedii Sahal Yuusuf Abukar. Waxaa dhacday markii haydhkaasi geeriyooday ahaa waayeelkii ummadda iyo haydhkii magaalada iyo waxgaradkii magaalada geeriyey ku timi, aaskii lagu jiro iyo tacsiyaddii, waxaa dhacday in cid gaara ay isxil saartay oo tashatay oo haydh magacowday, kadibna ay ugu gudbisay dowladda qaybta gobolka. Markii ay u gudbisay, waxaa dhacday iyadoo aan degaankii qabaa'ilkii deganaa, cid kastoo bulshadii isku noolka ahayd, cid aanay isla garan inay soo farageliyeen xubno teerta dowladeed u isticmaalaya, xubno teetal dowladeed u isticmaalaya. Xubnaha teetalka dowladeed u isticmaalaya waxaa ka mid ah oo markiiba warbixintiisii soo gudbiyey oo qayb dadkii ka mid ah oo uu raas ahaan ku raacsan yahay ugu yeedhay wasiirka ka soo jeeda gobolka Saraar, reer ahaana ah beesha reer Yunis. Wasiirkaas oo raaskiisa cid uga gartay inuu u diro inay haydh ka noqoto magaalada Ceel Helay. Markii wasiirka waxaa dhacday, waxaa markiiba warbixin soo diraysna maayirka degmada Dhanaano oo la yidhaaho Maxamed Axmed Muuse Maxamed Furre. Qayb gaar u kaxeeyey oo uu qabaa'il ahaan ku raacsan yahay, wuxuu geeyey meesha la yidhaaho Caynaba, wuxuu u geeyey badhasaabka gobolka, isagoo aan badhasaabku xogagaal ka ahayn cidda mudan iyo waxaa degaankii mugadaanka ka mudan iyo bulshadii cidda isla garatay. Waxaa dhacday inuu waraaq hor leh oo maayirku ku wado cid ka socota tuulada uu warqad hor leh ka siiyey. Markii uu ka siiyey, waxaa dhacday in degaankii kala tageen, qayb ka midii tagtay, inay yidhaaheen waxaa degaankii islama ogeyn, inay qoraal geeyeen golaha badhasaabka u geeyeen. Markii labaad inay taliyaha qaybta u geeyeen oo uu hayo gacanta ku hayo golaha u geeyey guddoomiyaha maaragtay degmada Xasan Dhabaasin ay u geeyeen. Iyadoo taa la hayo, dacwaddaa la hayo, inay dhacday in haddana ninkii xildhibaanka ahaa ee maayirka ahaa ee gobolka dhan haystay ee ummadda loo dhaariyey inuu bixiyo warqad kafaara qabiil uu ku bixiyo.
Anigu waxaan ahay oday beeleed baan ahay, beesha degan Ceel La Helay odaygeeda baan ahay, waxaan ahay guddoomiyaheeda. Waxaa halkan ka dhacday geerida, waxaanu le ka tacsiyadaynaynaa isagana Ilaahay oo naxariistii jannaha siiyo hagaajiyo. Arrintanu waa boob, waa farahay ka baxday. Si aad sheegaysaaba nimankaasi hogaamiye u yihiin koox yar oo yacni boob wadana ay ku kaxeeyeen. Waxaanu leenahay arrintaasu ma soconayso.
Dib Waxaan baaq iyaga ayaan baaq u diraya arrintaa, baaq baan ugu diraya, baaq baan u diraya iyo qayladhaan. Waxaan leenahay arrintaa laga soo, aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirashiid Jaamac Xanaf. Arrintaa waxaanan ka mid ahay waayeelka reer Ceel la Helay, oo waxaan ka mid ahay haydh ku-xigeenkii Sahal Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee oo jannadii ha ka waraabiye. Yaan ka mid yaan ahay. Markii aan ahay hawshaasuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaa ka waraabiyo, wixii uu ka tegay halkii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiye. Markii uu baxay hawshaa, wax allaale wax nala ka weydiiyey iyo talagelyo iyo wax allaale meel lagu hayo midna maanaan arag. Markii taasu dhacday, waxaa dhacay boob. Reerkii uu ka dhashay baa hawshaa boobay. Markii ay boobeenna waxay heleen gacmo kale oo soo duriyey oo la sheeganaya hayb, oo ay ka mid yihiin ugu horrayn Salebaan Warsame Guuleed, ku-xigeen ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Muuse, lambarka afraad saddexaad ninka la yidhaahdo barasaabka gobolka Saraar, ka afraad maayirka gobolka Saraar Xasan Yuusuf. Hawshaa umay kala hadhin, dadkaana waxay dhex dhigeen colaa.
Waan wax la iska weydiin oo guddoomiye ku-xigeenka uu raaska haddeer halkan khayradhaanta uga damaya uu lahaa. Waxaan u sheegayaa in shaqaaqo la dhex dhigay iyo dhib iyo itixaan la dhex dhigay. Waxaan kaloo ku sheegayaa in afduub rag mas-uuliyiina oo maayar leh oo wasiir leh oo badho saab leh oo guddoomiyaha gobolka isna gudoomiye maayarka isna Caynaba leh inay intaasu isu raaceen baan ku sheegaya. Waayo waxay isugu raaceen markii afduubkaasu dhacay ee khaladkaasu dhacay, waxaanu geynay dacwad, waxaanu geynay golaha maayarka gobolkaanu geynay, waxaanu kaloo geynay isna, waxaanu geynay badhasaabkaanu u geynay inaan arrintaasu sax ahayn oo la isla ogey, waan cidi ka tashan oo wax lagu dhan yahay, tale lagu dhan yahay aan loo keenin, oo khaladkaa cidi iska wado waanu u geyn. Waxaanu kaloo u sheegnay wasiirka reer Yooniska Saleebaan Warsame Guray oo wasiirkayagaa raaskaa hawsha wadana ah ayaanu isna u geyn. Wax allaale waxay ka qabteen ma jira.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Real TV, degmada faca weyn ee Gar Adag.